Waa Jenaraal Cabdi Madoobe, taliyaha sida weyn dagaalka looga baqo oo ciidamadii ugu badnaa soo bandhigay goordhoweyd oo saaka ah. Taliya Cabdi Madoobe oo kumanaan ciidamaha tababar u soo xiray maanta xeryaha ee Dhuumoodle iyo xeryaha tababarada ciidamada kala duwan lagu diyaariyey ee gobolka Cayn, oo ciidamadii ugu badnaa tababar loogu soo xirayo. Guutooyin ka mid a ciidamadan oo lagu soo bandhigay ayaa soo gabagabeeyey tababaro xoog leh oo muddo dheer u socday gobolka Cayn, halkaasi oo ay tababaro xoogan ku qaateen guutadan oo ka mid ah ciidamada guutooyinka loo bixiyey Cadowlige ee ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay burburinta howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ee gaarka ah ciidamadan loo tababaray. Ciidamadan oo qaatay tababaro qaasa oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran oo lagu soo bandhigay gobolka Cayn, dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muddo yar ciidamadii ugu badnaa ku dhisaysa, iyo markii labaad oo lasoo bandhigaya ciidamo fara badan oo loo soo xiray tababaro xoog leh toddobaadyo gudahooda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gobolada Sool iyo Cayn oo si weyn markan u soo bandhigaya guutooyin horleh oo ku biiraya ciidamada kala duwan, iyo gobolka Sanaag oo markan loo jihaysanayo kumanaan ciidamana xilligan bilaabatay qoridda iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kumanaan ciidamo oo horleh tababaro u bilaabaya iyo qorid horleh oo xilligan ka bilaabatay deegaano kala duwan, xeryaha ciidamada ee Samakaab gobolka Sool iyo Dhuumoodle iyo xeryo kale oo gobolka Cayn ah oo tababaradii ugu xoogganaa ay ka soconayaan, iyo guutooyin horleh oo tababaradan loo soo xiray saaka. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka dhabaynaya kadib hadalkii wasiirkii cadaaladda ee Xijaar uu sheegay in ciidamo fara badan la dhisayo. Xijaar oo bilo ka hor sii sheegay in la dhisayo kumanaan ciidamaha uu ku laba jibaarma ciidamada hadda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari haysato. Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil sarsare oo Waqooyi Bariya oo diyaarinaya diyaargarowgan ciidan iyo tababarkooda oo xilligan ka bilowday gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag. Diyaargarowgan dagaalka culus ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo diyaargarowga doorasho ee xilligan ka bilaabanaya magaalooyin kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey soo bandhigidda kumanaan ciidamaha, halka ay ku wajahan yihiin tirada guud ee ciidamadan, guutooyinka halka ay ka howlgalayaan iyo sidoo kale kordhidda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xilligan soo bandhigidda ciidamadan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ee kugula wadaagna. Daawadayaal, waa Jenaraal Cabdimadoobe ee taliyaha sida weyn dagaalka looga baqo, sidoo kalena caan ku ah dhisidda iyo tababaridda ciidamo gaar ah oo muddo uu tababaraya guutooyin horay uu u tababarayna ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo si weyn wacdaro uga dhigay goobaha dagaalka, sidoo kalena markaasi ka mid ah ciidamada ugu tayada badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee howlgallada iyo burburinta loo yaqaano ayuu taliya Cabdimadoobe maanta u soo xiray tababaro xoog leh. Taliya Cabdimadoobe ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee horleh oo lagu qalabeynayo gobolka Cayn, sidoo kalena soo gabagabeeyey tababaradii ugu xoogganaa oo muddo ay ku qaadanayeen gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe, sargaalkan ee sida weyn saameynta ugu leh xagga dhisidda ciidamada iyo sidoo kale dagaalada, ayaa kumanaanka ciidamo ee horleh ku soo bandhigay iyaga oo dholotyo iyo dhaqdhaqaaq horleh ka sameynaya, halka kumanaankan ciidamaha oo guutooyin guutooyina lagu diyaarinaya dhanka iyo gobolka Cayn oo tababaro xoog leh ay ku qaadanayaan. Xeryaha Dhuumoodle iyo xeryo kale oo tababaro ah oo gobolka Cayn ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo tababaro loo soo xirayo ciidamada faraha badan ee lagu soo bandhigay halkaasi. Guutooyin ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ah ciidamadii ugu badnaa ee xilligan loo diyaarinayo inay qeyb ka noqdaan diyaargarowga ciidan iyo sidoo kale kordhinta ciidamo fara badan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu dhisanayo, iyadoo tababaradan maanta lagu soo gabagabeeyey xeryaha kala duwan ee ka socda gobolka Cayn, halkaasi oo ay gaareen mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo saraakiil sarsare. Taliya Cabdimadoobe ayaa halkaasi ee ku soo bandhigay dhoolotyo ciidan oo aan horey loo arag iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran oo halkaasi ee lagu soo bandhigay. Guutadan ayay xoguhu tilmaamayaan inay yihiin ciidamo inta badan tababar gaara qaba, sida qoryaha loo yaqaano sniperka iyo hubka culus ee loo yaqaano jugta culus.
Iyaga oo dhammaantood ah guuto loogu talagalay howlgallada gaarka ah ee burburinta iyo sidoo kale dagaalada kala duwan. Jenaraal Cabdimadoobe oo muddo dheer ciidamo tayo badan dhisayey ayaa markan waxaa ka mid noqonaya guutooyinka uu soo bandhigay guuto ka mida ciidamo loo yaqaano guutooyinka Cadowlige, oo magac ahaan loogu yeero guutooyinkaasi, oo ah guutooyin dhowr oo isagu tababaray, ayaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee howlgallada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasi oo tiro ahaan yar balse tayo ahaan aad u badnaa ayaa markan la kordhiyey marka loo eego guutooyinka kale. Ciidamada faraha badan iyo guutooyinkan ayaa qayb ka noqonaya guutada ee ciidamada loo yaqaano Cadowlige, halkaasi oo si weyn loogu kordhinayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qaateen tababaro qaas ah oo ah ciidamo si gaara u tababaran, muddo dheerna la diyaarinayay, sidoo kalena qaatay tababaro ka duwan ee tababarada ciidamada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halka ciidamadii hore ee tababarada dowlad goboleedka Waqooyi Bari loo tababarayay ciidamo markaasi ee tababar ahaan isku haystaa in markaasi loo tababaraya qaab military iyo sidoo kale qaab booliisa oo loo yaqaano booliisi militare, iyaga oo tayo ahaan howlgallada iyo sidoo kaleba ee amniga magaalooyinka loogu talagalay si isku mida inay uga howlgalaan, iyadoo ciidamadaasi horey loogu soo bandhigay gobolka Sool, gaar ahaan xeryaha ee Samakaab iyo xeryo kale. Balse ciidamada maanta lasoo bandhigay ayaa la tilmaamay inay yihiin ciidamo howlgallada gaarka ah loogu talagalay iyo sidoo kale ee hubka culus oo si weyn loogu qalabaynayo. Waxaa halkaasi ee lagu soo bandhigay ciidamada faraha badan saraakiil sarsare oo daayara oo ka soo baxay iyo sidoo kale ee diyaargarowga xoogga leh ee saraakiishan kala duwan ee hogaaminaya taliya Cabdimadoobe ee halkaasi ee ku kordhiyeen qalabeynta iyo diyaargarowga ciidan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa muddo yar ciidamadii ugu badnaa ku dhisaya, iyada oo la arkayo ciidamo fara badan oo xilligan ku jira xeryaha qaar iyo kumanaan ciidamo oo dhowaan lasoo bandhigay, iyada oo dhoolotyadii ugu dambeeyey ee ciidamaha lagu soo bandhigay dhowaan dhanka iyo Tuulo Samakaab, halkaasi oo xeryaha kala duwan ciidamo fara badan dhowaan tababar loogu soo xiray. Toddobaadyo kadib maanta ayaa lasoo bandhigayaa ciidamo fara badan oo dhanka iyo gobolka Cayn lagu soo bandhigayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waa markii labaad ee ciidamada faraha badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee tababarada loo soo xirayo lasoo bandhigayo toddobaadyo gudahooda, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka dhawaajiyey in kumanaan ciidamo ee hor leh uu qaadanayo si markaasi loo kordhiyo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka, si ciidamadaasi ay ugu filnaadaan amniga guud, dagaalada, howlgallada difaaca, gaaridda xuduudaha deegaanada iyo sidoo kale dhammaan goobaha fogfog ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ciidamadan uu si weyn u diyaarinayo, iyada oo tallaabadan ee lagu tilmaamay mid markaasi ee si weyn uga taageerayaan dhismaha, qalabeynta, diyaargarowga iyo sidoo kale tababaridaba dowladda federaalka iyo dowlado kale oo si weyn markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ula leh xiriir ee siyaasadeed iyo sidoo kale ee mid ee amni oo si weyn markan u taageeraya siyaasad ahaan dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa tallaabadan horleh u qaadaya xagga ciidanka, iyadoo ay barbar socoto doorashooyinka dimuqraadiga ee ka bilowday shalay ee lagu doortay ee guddiga sare ee baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka hogaamin doona ee guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, halka sidoo kale ay barbar socoto soo bandhigidda, tababaridda iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee xoogga leh ee ka bilaabanaya dhanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee sida weyn xilligan uga soconaya. Xeryaha ciidamada Samakaab ee gobolka Sool iyo xeryo kale, sidoo kale xerada ciidamada ee Dhuumoodle ee gobolka Cayn iyo xeryo kale ayaa tababaradii ugu xoogganaa xilligan ay ka soconayaan, sidoo kalena lagu soo bandhigayaa guutooyin ka mid a ciidamadan ee sida weyn halkaasi ee loogu diyaarinayo, sidoo kalena si weyn loogu qalabaynaya halkaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka dhabaynaya kadib hadalkii wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Xijaar oo sheegay in ciidamo kumanaan oo horle lagu kordhinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari si loo kordhiyo tirada guud ee ciidamadan. Xijaar ayaa bilo ka hor sheegay in la dhisayo kumanaan ciidamo ah oo ku laba jibaarma ciidamada hadda jira oo.
Oo ay haysato dowlad goboleedka Waqooyi Bari si loo kordhiyo ciidamada guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ee si weyn loo laba jibbaarayo. Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa wada diyaarinta ciidamo xoog leh, tababaridda iyo sidoo kale ka howlgelidda xilligan ee ciidamadaasi loo diyaarinayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee sida weyn xilligan uga bilaabanayo soo bandhigidda ciidamadan, tababaridda iyo diyaargarowga xoogga leh ee halkaasi ee si weyn uga bilaabanayo. Xogihii ugu dambeeyey ee soo bandhigidda ciidamadan ayaa tilmaamaya inay ka mid yihiin guutooyinka ciidan ee sida weyn loogu talagalay qalabeynta iyo diyaarinta inay gaaraan deegaanada fogfoga ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyadoo tallaabadan kordhidda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadayaan saraakiisha kala duwan ee lagu dhisayo lagu sheegay mid ee tiro aad u fara badan dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku qaadanayo si loo xoojiyo amniga guud ee deegaanada iyo gobolada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi lagu soo bandhigay ciidamada ee sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Marka ee maanta lagu soo bandhigay qeybo ka mida gobolka Cayn xeryaha ku yaala ciidamadan ee sida weyn halkaasi lagu qalabeynayo guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada loo yaqaano guutooyinka cadowlige ee halkaasi uu ku soo bandhigay taliya Cabdimadoobe, sargaalkan dagaal ee sida weyn halkaasi ee loogu yaqaano.